Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhowaada. Bishaaro oo ah sodohda Leylo Aadan Xasan Aadan Mobel uu dhalay ayaa waxa ay waraysi bixisay dhowr mar oo kala duwan, laakiin waxaan rabaa inaan muuqaalkan kugu tusiiyo maamadan beenta ay abuurto inay ka mid tahay beenaha ugu qaabka daran ee dhaqso lasoo qaban ogyahay. Waxa ay sheegtay inay waraysi hore bixisay, wax aysan waraysigaasi sheeginna ay waraysigan ku sheegi doonto, maadaama waraysiga hore ay bixisay qof dhexdhexaada uu ka qaaday, waraysigan hadda ay bixinaysana mid ay ayada lacag siisay amaba maamadii halyeeyadda ahayd ee dilaaga ahayd ee dadka qarribtay Caasho la oran jiray ay gadatay. Waraysigan marka waxaa ku jiro xogo badan oo aad kaga bogan karto waxyaabaha kaa qarsoon ee aad ka ogaan lahayd kiiskan Leylo iyo dhibanaha cidda ay u tahay. Barnaamijkan oo dhammaystiran kula wadaagi doonaa. Hadday tahay marka ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa hore inoola joogsan, aad ayaan kuugu mahad celinaa. Iisii la garay muuqaalka si uu meel dheer noogu gaaro. Ugu dambayn, duqdii Bishaaro ahayd ee sodohda Leylo ahayd si toosa ayay u soo wada baxday. Waxa ay sheegtay waraysi hore ay bixisay xogo badan ay ka tagtay oo ayna sheegin inay hadda si toosa usoo wada baxayso, ayna meel dheer gaarsiin doonto xogta rasmiga. Waxaa kaloo ay sheegtay in uuba jiraba xogo badan oo ay ka qarinaysay dadka inta gabadhan lagu dulminayay Soomaaliya, maadaama iyada ay mas-uul ka ahayd in ay ku darto wiilkeeda ayna abiyuusto oo ay gurigeeda ay dhinac ka dejisay gabadhan. Muuqaalkeeda ayaan kuu fasixi doonaa, adigana aragtidaada commentiga inagula soo wadaag.
Wax badanaan daboolay.
Sax.
Hadda wax walbaan ka hadlaa intay
Okay, hal mar ii kaadi marka, mute ii gal, hal mar mute ii aamus. 5 daqiiqaan siinaynaa dhalinyara, 5 daqiiqa qolka 100,000 ku gaarsiiya livekana si ummadoo dhan ay u gaarto. Hadda 2000 oo qofaad ku joogtiin. Hal mar repostiga wada taabta, qof walba hal repostiga ha taabto. Haddii kale waraysigan aniga only me aan ka dhiganaya. Aniga hadda idiin sheegay, 100-ka daa gaawri, wallahi only me aniga keiska dhan ba hoose u tuuraya. Qolka 100-ku si degdega ku gaarsiiya, si degdega, barya ma xataa. Adinka xan rabtiin waqti anu xan ma rabi, aan wax walba ogaaye. Canjeclaa nacala bingiya nin Soomaalidu waxaa la yidhi Soomaalidu qof war kuu sheega sug ma Bishaaro qadki. Okay, dhib ma laha, dhib ma laha, gadaal bay kasoo gelaysaa inta aad sii wado. Okay, gadaal bay kasoo gelaysaa, gadaal bay kasoo gelaysaa. Waaya, repostigana wada taabta. Maama, marka waxaa samayn doontaa taariikhda iyo arrinta si degan oo ummadda u wada fahmi karto, bilow ilaa dhammaad. Maamada kalena intay ka imaanayso waa ku balansana, waa taleefonka WhatsApp callka kuwa ka wacaya taleefon kuleytaba shir iyo waxbay ku jirtaa umalayna, laakiin waan wacaya, waan ku ballan inaan meeshaan aan ka wareysano, ayadana la weydiiyo su'aal loo qabo. Bismillahi raxmaan raxiim, siida waa iska bilaabanaynaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Bishaare Jimcaale Cali. Waxaan ku noolahaa wadanka Jarmalka, qaas ahaan München Gladbach.
Waaya.
Aniga waxaa laygu soo eedeeyey inaan gabar nin qasab ugu daray, xoog 12 da-aad uga dhalnay, rafaadi jirnay, yacni wax oo hadda wax oo qof bini aadana ay ku kacdo waxyaabaha ugu xunaa laygu soo eedeeyey.
Waa garta.
Aniga Leyle Aadan aabbaheed iyadoo la joogtay ka soo carartay, way noo timid, gabadhayday ahayd, waa haystay, wiilkaygay isjeclaadeen, waa laysu diiday, masaafo markahay galeen.
Sax.
Marka kabacdi aabbaheed markuu ogaaday waa diidiyey, wuxuu yiri meher labaadaan rabaa.
Waa garta.
Xirsi Cali Faarax, Allah u naxariisto, isku hooyaan ahayn, iyo walaalkay hadda nool oo Cabdulaahi Jimcaale Cali la yidhaah, Cabdulaahi Tiirax, iyo laba oday oo midna Cisow la dhihi jiray, midna Qaasin Lexkili la dhihi jiray, ayaa afartaasaa ilmihii wadeen, aabbahooday u geeyeen, waana laysku soo nikaaxay.
Sax.
Aroos sharaf leh oo asxaab iyo ehelo intaba ay kasoo qayb galeen oo aad u qiimo badanaan u sameeyey.
Waa garta.
Leylo waxay ahayd gabar sharaf leh, reerkeeda rabta, ninkeeda jecel. Labadii da-aado ugu horreysa way ka dhinteen, iyadoo hal gabar wadata. Wiilkayga iyo iyada iyo halkii gabar waxaan ku daray abtigood oo hadda Sweden jooga oo Etoobiya u socda oo leyn u socda.
Waa garta.
Si safaaradda waxyaabihii laga soo celiyey hadday wax ka helayso ay wax uga hesho. Abtigeedaa gacanta ka qabtay gabadheeda iyadoo wadata, ninkiina gadaal uu ka istaagay. Abtigii markuu iridda istaajiyey, asna gadaal uu ka istaagay.
Waa garta.
Adigu safaaradda waa lagu celceliyey, waxna way uga suurageli waayeen. Gabadha hadda gacanta ka gubatay oo ay leedahay gabadhayda waa layga gubay ayay meesha kusoo dhashay. Samiiro Saadiqaa la yidhaah.
Waaya, Samiire Saadiq intay ku dhashay?
Etoobiya.
Etoobiya ku dhashay.
Haa.
Waaya.
Way soo laabteen iyagoodoo wax soo weyday, Xamaray usoo laabteen, reerkeeday usoo laabteen. Ani markaas wadanka waa kasoo dhoofay.
Waa garta.
Markii lasoo dhoofinayay gabadhan iyadoo 5 jira ayaa aabbaheed naag ku daray.
Waa garta.
Naag Yurub u socotow ku daray. Aniga naagta magaceeda iyo ma aqaano.
Gabadha oo aabaheed ku daraya waa gabadhe?
Waa Leylo Aadan.
Oo Yurub loo soo wadayo iyadoo 5 sano jirto.
Haa.
Waa garta.
Holanay keentay. Aabbaheedaa Caasho Jimcaale la soo hadlay, wuxuu ku yidhi gabadhii reer saas ahaa heesta, walaalay u tag. Caasho waa baadi goobtay, waa soo waday, gurigeeday keentay, gurigeeday ku hey jirtay.
Okay, aan ku celiyo hal mar. Yacni Caasho, Aacisho gabadhaan Holand ma keenina, gabar kalaa keentay, soo maha?
Naag kalaa keentay.
Magaceeda waan u baahan doonaa. Ku soco, ku soco, ay ku soco doonto.
Naagtiyay Caasha ka soo waday. Ingiriiskay usoo guureen. Ingiriiska iyagoo degan ayaa waxaa jiray wiil Ingiriiska deganaa, waa ku noolaay, oo walaashay Aamine ay dhashay oo Leylo ku hooyo ku aabba oo curadkoodii ah. Wiilkii waa la waayey. Gabadhaana wax sharciya waa loo waayey.
Oo sharci waa loo waayaba?
Ha, waa loo waayey.
Sabab?
Wallaahi ma aqaan aniga arrintaas, laakiin anigu sidaan warbixinta ku helay, Leyla dhalashadeedii hore ee Ingiriiska ku dhalatay iyo wixii waa la raadiyey, wax waa loo waayey. Caasho iyo aabbaheedaa tashadeen. Aabbaheed wuxuu yiri, Caashooy, maadaama gabadhii hadda teenager ay ku jirto oo noloshii hadda kow u tahay, fagfagna ay bilowday oo guriga lagu celi la'yahay, walaaley, wiilkii kalaa iga dhumaye, tanyay iga dhumina, ma ii keeni kartaa?
Markaas aabeed Soomaaliya joogaa?
Haa, Madiinow nala deganay.
Waa garta.
Caasha gabadhiyay soo waday, Aadanay ballamisay eeraboorka Cisaley. Aadanaa gabadhiisa ka soo watay. Wuxuu kaloo Aadan heestay oo marag iyo markhaati leh oo Leylo Aadan taleefanadeeda ku jiri jiray dukumeentigii dhalashada, isbitaalkii ay ku dhalatay, markay Ingiriiska joogtay, iskooladii iyo wixii ay dhiganaysay. Adigu warqado badanaa Caasho siisay Aadan.
Sax, oo caddayntii inay meesha ku dhalatay wax dhan caddaynaya.
Haa.
Waa garta. Aadan taleefankiisa ku jireen?
Maya, Leylo taleefanadeeday ku jiri jireen.
Okay, Leyla telefonada ku jirteen. Okay, waxaa siinaysa marka Caaishaa siinayso mase?
Caasho Jimcaalaa siisay Aadan.
Aadana siisa. Okay, Aadanna wuxuu siiyey gabadhiisa.
Gabadhiisa warqad ahaan uma siinin, laakiin masawiradii uu taleefanka ay uga soo qaadatayna tustusi jirtay.
Okay, waa garta.
Leyla aabaheed markay kasoo carartay annaga noo timiday, wiilkeedna isguursadeen, naag sharaf leh, ilmaheeday reerkeeda rabta noo dhaqmaysay ahayd. Aniga ayagoo laba caruura lahaan kasoo tegey, Jarmalaan imid, ilmahaygaan u dacwooday. Waxaan leeyahay laba wiil iyo gabar.
Waa garta.
Ilmahayga markaan u dacwooday, saddexdoodu waxay yimideen Nairobi.
Carruurtaada saddexdooda Nairobi yimideen, waaya.
Haa.
Waa garta.
Leyla gabar shaqaalaha la joogtay oo xilligan ilmaha dhalaaya ila joogi jirto, hooyo noo aheedoo gabar fiican oo boqorada noo ah. Hooyadaas iyo iyada iyo ilmaheeda afar caruura ay lahayd markaas.
Waa garta. Afar carruur Leyla leh.
Afar caruura iyadoo leh aa wiilkayga iyo labadayda wiil iyo gabadhayda ay soo galeen Nairobi.
Waa garta.
Leylo waa la celi waayey. Aniga ninkaygiyaan rabaa, qaylo buuq. Aniga waxaan iri, hooyoy, lacag ma haayo, kuwaanan hadda lacag kusoo qarash gareeyey, inta keenay weli wax iima suuro gelin, joog isug. Waa diida. Leylo waa soo dhuumatay iyadoon qofna la tashan ee guriga wax alla wixii yiilay intay soo xaraashtay soo baxday.
Waa garta.
Kenya meel dhexe markay marayso, afar caruura iyo gabadha shaqaalaha ahaydna ay isla socdaan ayaa meel lagu qabtay.
Waa garta, ku soco, waa ku maqlaa, si fiican baa ku maqlaa.
Way isoo wacday, waxay tiri saasaa jirta. Anigii waa iska cabaaday, waa boodbooday, adigu meelahan deyma ka qaatay, lacag 1500 ahaan u diray.
Waa garta.
Ilmihii iyo iyada iyo gabadhii u shaqaynaysay si nabadahay ku soo baxeen, Nairobiyay yimideen.
Waa garta.
Reerkii intiisi kaley la soo midoobeen.
Waa garta.
Way bixi jirtay, safaaradahay tegi jirtay, howlaheeday qabsan jirtay. Naag la qabo oo sharaf leh oo biil qaadata oo dadkeedii iyo eheladeedii iyo ninkeedii ilmaheedii ku dhex jirtay ahayd.
Sax.
Taas waa taas. Kadibna wixii waa iyaduna wax waa weysay, Saadiqii Samiirana wax waa u waayey, Saabiraa ii soo galay.
Sax, Saabirkii inta la joogo waa no.
Haa, kii yaraayid arki jirta.
Ingiriiskii, haa.
Haa.
Sax.
Calaa kulli xaal, arrintu markay meeshaas marayso, waxaan ka hadlaa guryaha la sheegaa iyo gabadha dhimato walaasheenaheed iyo sababtay u dhimatay iyo qaabkay u dhimatay iyo guryaha dadkan ilmahanu ay sheeganayaan.
Waa garta. Arrintaas maama, sida Ilaahay kula ogyahay, wax walbo meesha ka dhacay si tartiiba u sheeg oo hadda saa u sheegayso, u sharaxaysa.
Horta
Si dadku u wada fahmaan, ayaga kala goosan dooneen waaye.
Walaashay qof waxay ahayd madaxa looga jiro xanuunsan.
Walaasha tee?
Aamino, gabdhaha gabadhan Leylaa hooyadeed.
Way xanuunsneed, waaye.
Way xanuunsaneed, aaday u xanuunsatay. Waxaa la dhihi jiray ciddaanaa sixirtay, ciddaanaa yeesho, waa cidda qabeenoo ilmaha u dhashay.
Sax.
Familka dhan waa ogaayeen. Annaga alxamdulilah, alshukru lilah, waxaan nahay famil markii la tiriyo 1000 qofood kor u dhaafayo.
Reer Jimcaal oo dhan.
Reer Jimcaale iyo reer Xadiyoodaana la kala yiraa annaga.
Waaya, laba bahood, waaya, garta.
Hooyaday dad gaarahay dhashay, aabbahayna way u ilmo dhashay.
Waa garta.
Marka saasaan waxaan ku noqonaynaa reer Xadiyood iyo reer Jimcaale.
Waa garta.
Marka gabadhan maadaama ay xanuunsatay, waxaa loo geeyay mataanteeda oo Towfiiq degan.
Waa garta. Markay Aamina xanuunsatay, gabadha hooyada markay xanuunsatay, ayada mataanteeda oo Tawfiiqdiga, macnaha mataanteeda waa Caasho, sax?
Waa Caasho, haa.
Okay, si dadku ay si fiican ugu fahmaan, Caasho oo Tawfiiq degan ayaa loo geeya iyadoo xanuunsan, waaya.
Caashaa meesha ku quraan saari jirtay oo hey jirtay.
Waa garta. Markaas way xanuunsan tahay, waaye.
Waxaa la deganaayay laba gabdhood oo hadda mid Sweden ay joogto, midna ay Ingiriiska joogto, oo adeerkeen Nuur Cali Caraale uu dhalay.
In la helana way fiican tahay kuwaasna, si macnaha warka ay u bayaaneen.
Waa la helaa, waa la helaa, waa joogaan.
Waaya.
Walaashay iyadoo madaxa looga jiro say u joogto, marmar isku darsamaysa, marmarna qof fiican noqonaysa, ayay xaafadda la joogi jirtay.
Sax.
Markay qof fiican noqoto, waxay leedahay ilmihii iyo hooyo iyo dadkiiaan aadaa. Madiinay soo aadi jirtay, way soco jirtay. Markii la qabtana waa la hey jiray. Haddii Madiine lagu qabtana, Madiina lagu celi jiray.
Okay, yani marka dambe xaaladeeda qof lala socday noqoto, qof caadi isu bixi karta ma noqonba marka dambe.
Haa, laakiin marmar keligeedaa soconee. Meeshii lagu qabto, haddii Madiino markay timaado xanuunku uu ku saa'ido, meeshaa lagu hey jiray.
Waa garta.
Haddii kale, haddii Tawfiiq lagu qabtana, Caashaa hey jirta oo ma soo day jirin.
Waa garta.
Maanta waxay dhahday xanuuna ihaayo, baabasiiraa si xun ii haayo, aadaan u xanuunsanahay, Caashoy, dhakhtaraan aadaa.
Keligeeday baxda marka.
Gabdhaha adeerkay, Caasha markaas umulay ahayd, umul.
Caasha markaas waa gabadha markay xanuunsan tahay, Caasha waa umul, ilmay dhashay.
Waa umul.
Waa garta.
Waxay ku tiri gabdhaha adeer dhalaan kuu raadinahay, abbaayoy sug, gabdhihii way maqan yihiin, suuqyaday kala jiraane.
Sax.
Waayahay tiri Aamino, wax guriga joogjoogahay iska dhigtay. Caasho way ka dhuumatay.
Sax, way ka dhumatay, isbitaalkii u aragto xanuun baa hayay.
Haa.
Waa gartay.
Caasho maalintii way ogaatay inay Aamina baxday. Gabdhihii yaa yimid, adeerkeen dhalay, waxay tiri "Aamina waa baxday, laakiin waxaan u malaynaa dhakhtarna waa sheegaysa inay Madiine aade." Adigu Aamino waa la waayey. Caasho waa soo baxday, Madiinay noogu timiday, way noo sheegtay, waxay tiri gabadhi waa weysanahay.
Okay, adiga markaas Madiina degan tahay, Caaishana Tawfiiqay degan tahay, gabadhina isbitaal bay aaday. Isbitaalka ma noo sheegi kartaa nooc intuu ku yili? Ma xasuustaa?
Maya, anu ma sheegi kara isbitaalka meeshuu ku yiile.
Sax, kolleyto haddii Tawfiiq deganeed, isbitaal ayaan baa ku dheganaa oo meeshaanka dhuxusha u dhowaa, aan xasuustaa waagi hore ka hadlaya.
Koley Xaafadahaasou ahaa, dhinacyadaasou ahaay isbitaalka.
Isbitaal oo tolku leeyahay jiro Weyn oo isbitaal ayaan oo adeerkii ku dhintay xataa.
Cali Kamiin.
Ku soco.
Maya, Cali Kamiin inuu ahaayaan jeclaha.
Waaya.
Caasha way noo timid, aniga iyo hooyo iyo gabar dhimatay oo gabdhahan hadda TikTok ka qayqayliya hooyadoodoo Faadumo Jimcaale la dhahayay, afarteennaa israacnay.
Adiga, Caaisha, gabadha, gabdhaha hadda kale ee ilmaha oo dora TikTok joogo oo hadda isku kacsantihiin oo habar idil eh, soo maha? Ayaan sama eh.
Haa.
Hooyadood waxaa la yidhaha ayada magaceed Faadumo Jimcaale.
Faadumo Jimcaale, Allah u naxariisto, way dhimatay walaashay.
Allah u naxariisto. Ha, Faadumo Jimcaale iyo adiga, saddex gabdhood oo walaalaatiin.
Iyo hooyo.
Iyo hooyo waa noosha markaas?
Haa.
Maasha Allah, waa garta.
Waa israacnay, Aamine waa raadinay, waa weynay. Anay hooyay Faadimo waa iska soo noqonay. Hooyo waa beer wax dhalay gabadha.